Waa ummad islaama, waa ummad walaalahaya. Anigu waxaan jeclahay caqliga fayow oo saliimka inuu soo laabto oo Soomaali sidii ay nabadna ugu wada noolaan karto, ulan kala noolaan karto, loona wada noolaan karo la raadiyo. Waa sidaan anigu shakhsiyadayda jecelahay.
Dadkuna nabad ku wada noolaadaan.
Waad mahadsantahay.
Haa, anigu waa sidaan shakhsiyadayda anigu jecelahay.
Waad mahadsantahay. Waayo waxaan doonayaa dhowr dhowr qodobaad ka hadashaa doonaya kuu jawaabo adigoo
Laakiin inaad hadday ka fursan weydo
Waayo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
raaliya walaal.
ukaadi inaad Siciida ukaadi, hadday ka fursan weydo oo colaadna lagu soo qaado, dee inaad mar haddii colaadna loo go'aansado, colaadna loola yimaado, waxaan ku jawaabnaa waa colaad.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Laakiin inta ka horraysa haddaannu Isaaq dhex ararno, annaga khalad iyo gaf nagu tahay. Inaannu nabad ku baaqno oo dadkaas wixii dantooda iyo masaalixdooda iyo walaaltinimadooda ka shaqayno waa waajibna saaran oo Soomaalidu xaq way isugu wada leedahay. Laakiin inaan Isaaq dhex orodno annaga taas khalad bay nagu tahay. Ciddii Dhulbahantaa oo siyaasadda dhexdooda ka hadashana waa cid khaldan, anigu saan u arko. Nimankaa waddaniya hadday waddanka qabsadaan oo soo baxaana, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in isfaham fiican imaanayo, ama nabad ha lagu kala noolaado ama si kale ha noola noolaado. Dee waa niman caqliga saan u arko caqligoodu si saliima u talinayo, niman waaweyn oo odayaal oo waxgarada oo dee wixii fahansan soo wax badan xeerinaya sa bay ila egyihiin. Marka aniga anigu qolyaha Dhulbahanto meesha ku jiraan waxaan lahaa niman iyo nimankaa doorashadooda ha dhex gelinina, ha u kala hiilinina, wixii wanaaga una ka geysan kartaan ka geysta, waana ka baxa.
Assalaamu calaykum.
Waay, aad si munaasabad garaad u dhigtay. Waay, waxaan siinayaa ninkay ku qoran tahay.
Yar baa walaal wax ka jawaab boolida kaadi walaal, macluumaad baan doonaya ka jawaabo.
Siciid baale Siciid Baale ninkaasi ninkaas meeluu galgalay, ninka Dhulbaanta meeluu galgalay, Siciid baa uga jawaabayay.
Macluumaad baan doonaya ka jawaabo. Macaal baa loo jaba dhex galay. Horta inankaaga dhibaato waxaan kuu sheegaya. Horta Muuse anaga magaranaysaa guryana muu soo dhisin, hantir soo muu dhisin, dakhtarna muu soo dhisin. Hargeysa jeexeeda daaraha oo dhan kulle waxaa la Garxajis baa leh. Nina gurigiisa dubin maayo iyo Burco dubin maayo cashaan qadiyad yar oo bariga taalla iyo nin meel ku dhuumanaya god ka mida Hargeysa dhexdeed. Garxajis wuxuu leeyahay adeer hantidiisii baa jooga, maatidiisii baa jooga, waayeelkiisii baa jooga Hargeysa. Anagu haddaan doonana dumino saacad baan ku duman lahayn. Waxaa gartay soo maa? Waxaa le adigu waxaa tiri qodob baa tiri muhiimaa tiri waxa lay daarayaa Isaaq baa lay daaraya, qaran baa lay daaraya. Wacda la maanta doorkan inaanan naga dambeyn inaa Hargeysaan taaganahay taas. Horta taa si fiican ogo. Anagu sharciyad baa jirta axdi qarameyn aan soo samaysay 1991-kii baa maanta ku eegantay 30 habeen kabacdi inaanay wixii lagu soo heshiiyey 30 sano inay jiri doonto inaanay jiri doonin. Maxaa soo maa? Anagu u dumin mayno qolo yara oo ciilana oo idinkuna ka adeeg tihiin oo la dhaho Habar Jeclo oo bariga ka adeeg tihiin oo anaguna hore ka soo adkaanay iyo in yaroo Hargeysa joogto annaga meel nagu jirta oo god nagu jirta oon anytime ugu geli karayno, u burin mayno anagu danaheena iyo hantidaan soo gelinay iyo dakhligaan soo gelinay iyo wixii aan ku soo tacaabnay. Wax kasta soo maa? Taa horta ogo. Marka iyagu xabad igu bilaabaan idinka ee kibir igu soo doontaan, aniguna sida ma daawanayo. Wax kasta soo maaha? Taas waxay ila mid tahay iminka marka idinka bariga xabad ila soo doontaan, dee wixii lagu soo heshiiyey Somalilantii way burburtay. Aniga maxaa albaabka ii yaalla tahay inaan Hargeysa dumiyo oon waayarada jarjaro oo dib u celiyo ilaa dib 20 sano u celiyo? Waayo waxay Somalilandta filinkeedii ayaa been noqday. Ma aqaano anaku colaad, anagu waxna Garxajis waa dad jecel baan nahay. Ummad Soomaaliyeed jaarkeenina noo noqdaan oo ixtiraam noqon, anaguna Somaliland leedhaahana noqoto, iyaguna dad dhulkooda joogaan jecel lahay, anaguna Somaliland inaan joogno nabad iyo caano ku wada joogno.
Waay hadda
Tii lawaa Isaaq yaryarkii baa yacyaacaya oo barna u galaya beelihiina la deganaa. Dee adeer anaguna ka yeeli mayno, iyagana dhabarkaan ka tooganaynaa. Waxaase Soomaa iyagana anaguna ka aarsanaynaa.
waay dagaalka dagaalka bariga Siciid waxa lagu weydiiyey.
Wax Somaliland dambena ma jiriso, dib baa loo noqonaya.
Assalaamu calaykum.
Horta taa mid ogo, anagu hanti baa naga taala dalkan culus oo aad u yaala aso hodheelaa naga yaala, villooyin baa naga yaala, qusuur baa naga yaala, bakhaaraa naga yaala, warshadooyin baa naga yaala. Waxa anagu nin gaajoonaya oo dawarsanaya Muuse Biixi leedhaaho u burburin mayno. Sooma u burburin mayno.
Waay Siciid ii kaadi.
Cash waa ka baxay.
Waay, waa mahadsantahay horta.
Assalaamu calaykum.
Su-aasha waxaa ka jawaabay ii kaadi. Su-aasha dagaal ma gelaysaan idinku haddii bariga, macnaha haddii bariga dagaal ka bilaabmo oo nimankaa Heego ay dagaalka bilaabaan, maadaama iminka ay ololihii wadaan oo gawaadhi badanna ay geeyeen meesha, gawaadhi cusubna ay geeyeen, dee niman badan oo meesha ka hadlayna saaka la arkayey oo mar walba ereyga dagaal iyo dagaal baa dagaal guud baa la qaadaya, dagaal guud ayaa la qaadaya. Kelmaddaas waa waxa weeye, waa fahmaysaan, dagaal guud baa la qaadaya, dagaalkii ugu dambeeya la qaadaya. Haddaba haddii dagaalkaas la qaado annagu dhinaceen noqonayna? Waa su-aasha aan ka jawaabi doono. Waay, ninka ayaa okay u dhacay soo waay. Waxaan siinayaa markaa bal aamusalow reer ahaan adigu dagaalkaas dambe la gelayo.
Hadday olosho annagu bari cidina kaga dhiman maysaniyo.
May maqlaysaa? May maqlaysaa maqlo?
Waayo qoladiina waxaa la yidhi
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Hooyada siilkeeda anaa wasanayo ka qol kale dhan waa ku dhashay.
Aan maxaa siyaa?
qolada kale.
Waay, inaad markaa horta dagaalka haddii la bilaabo, waa taqaanaayo dee farsamooyin badan baa jira. Qaab baa dadka reer reer ahaan baa lagu geliyaa oo
War anagu niyow deegaankayga waa xidhananaa kowdhe. Hargeysa hubkana berigi horeysa annagaa dhignay, waad ogeed, qoriga xabadda annagaa dhignay.
Waa gas.
Maanta haddaanu qaadnana waa ogtahay waxa meesha ka dhacaya. Tala gaara.
Marka waxaad leedahay markan annaga beerlaxawsi iyo isaaqnimo iyo arrimaha Ya.
War ma jirto. War anagu isaaqba weji uma hayno. Isaaqba weji uma hayno, sababtoo ah haddaanu nahay anagu meesha Balligubadle degta intaa waa noo xidhan tahay. Nimankan iyo isbahaysanaya ee fitada iska ursanay say annaga dib noogu guuri maayan. 94 baanu nagu soo guurin, dib noogu guuri maayan, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Qaran dambaanu ka naxaynaa maba jiraba, dumiya niyo.
Waay, dagaalkaas haddii la galo ma lagu guuleysanaya?
Waa lagu guuldaraysanaya, Burcaa la imaanaya wallah.
Burco laga dhex qadaynaya.
Waa dagaal aan lagu tayaysnayn weeye. Nimanka haddii laysku doordoorto maanta xabadooda weli waa diyaar. Nimankaas waa niman is urursaday. Deegaankoodii bay weli joogaan. Waxaan u malaynaya nimanka Habar Jeclana Caynabaaban iyo Qurlugudii bay la ciirciirayaan wallah, say muuqata.
Markaad waxaad leedahay dagaalkaa dambe haddii la galo, Dhulbahanta xabadiisu maadaama ay diyaar tahay, meemuuse isagu ma garanaysa dantiisa.
Laakiin wuu ku guuraya, waana reerka keliya ee lagu guuro ilaa bal taariikhda dib raacawayaasha waraysta. Habar Jecle waa reerka keliya lagu guuro, been bayna isu sheegaan.
Waay, meetaas horta waxay ka dhigan tahay macnaha in barigaas dee colaadda laga wado cidda horta dee meeshaa ku dhammaanaysa waa la garanaya. Muuse dee reerkiisa maaha, laakiin dadkaa bariga unbaa la rabaa in Burco in la
Waa boolida waxaan ku qoslayaa Isaaq oo dhan baa Garxajis wax ka qaadi waaya 94-kii maca Samarookii bay maray iyo Oromadii soo kaxaysteen. Maanta Harti oo dhan bay dal dawanay la dagaalama. Hadda iska daba Garxajis, Habar Yoonis oo keliya ayaa barigii Somaliland iyo Burco dhan iyo Togdhan ilaa Berbera qabsatay. Markaasuu Isaaq oo dhan isugu tegeen. Aniga gacanteeda kusoo sameeyey 2018-kii ayay qaadi kari waayeen, ayay qaadi kari waayeen. Nin kastoo Habar Jeclaba dhabarka xabad baa kaga taalay cagaha cagarta soo maaha markuu ordayo. Maantana Muuse durbaankii buu garaacayaa, iga hore ayuu leeyahay waxaa tii derbi Isaaq, idinka Isaaq difaaca. Nimankii biibila laga dhigay, waa la afuufay. Hadhow marka biibila lasoo daleeliyo, hadhow gabaygoodii soo deelaya, tallaay Isaaq iyo tallaay naga soo gaadhay.
Sayid, waan ka dhex gelaya. Okay, horta midaad ii sheegi. Horta ma akhrideen political programka xisbiga Kulmiye? Political programka niyo dadka malaa wax ma akhriyaan baan malaynaya. War political programka xisbiga Kulmiye waxaa ku qoran in bariga laga dhigo faran, waarad laga furo, dhakhtarra laga furo, dawooyin la geeyo, in barigu yahay meel, ma garanaysaa, military zone ama, ma garanaysaa, meel casaan saaran yahay. Dadku horta inay wax akhriyaan baa loo baahan yahay. Caqliyadda noocaasa galbeedka waxaa dee mashaariicda lagu daray inta mashruuce laga fulinayo, iskuulaha laga fulinayaa, waxaa laga fulinayaa MCH, ma garanaysaa, dumarka iyo dhallaanka iyo hooyada ah. Waxaa laga fulinayaa, ma garanaysaa, riigag, balliyo, barwaaqa ugu jirta programka. Barigana waxaan horta aan shakiba ku jirinba dee programkii political programka xisbiga Kulmiye ordobol soo akhriya, qodobka toddobaad sideedaad baa sheegaya in bariga lagu talagalay colaad. Markaa Boqor Buurmadow inuu saaka sidan u hadlo waa qorshihii xisbiga Kulmiye ee ahaa in bariga, magaraysa, dhiig baa la geenaya, dhiigga ooda B A B O plus O negative, meesha dhiig baa loo sii wadaa dhiig. Marka taas waxayna tusaysaaba caqliyadda noocaasi. Mar haddiiba xisbigii programkiisii dhammaa ee manifestadii xisbiga ay waxaas ku jiraan, De meeshaas marnaba nabadba dee lagama wado. Laba nabad laga cid ka wadaa ma jirto, walaa boqor walaa suldaan walaa sida sida waxay soo noqotay soo dhow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin baynu wada reer salaamay. Laakiinse dee neew inaad qoladiinan wadani taageertaa, dee sodinkan kursiga ku soo dhawaaday, haddaan xabadda la bilaabin oo aan dabka laydin gelin, dee kursiga ku soo dhawaateen, marka waa qasab mar haddii kursi
May waxaan inaan waxaan kasii degaynaa oo waxaan kasii degaynaa ba xabaddaa soo ma yaa arrintaa la wado.
Aad dee annagu inaadeer haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, nin Habar Jeclaa baan, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, mar haddii Garxajisba kursiga ku soo dhawaaday, inaanu horta Garxajis iyo Harti gacanta isu gelino. Jeer horta Garxajis iyo Harti gacantoodu isgaadho, kursiba qabanaya Garxajis. Runta ma doonaysaan? Horta Harti kala hara, Hartiya idinku soo kala hara.
Markaa sida gacanta maxaa heshiiska markaa colaadda ka dhacaysa markaa Hartiyo Garxajis muxuu yahay markaa?
Marka Dee waa in horta colaadda Garxajis iyo Harti ka bilaabantaa. Maalinta Garxajis iyo Harti ka bilaabanto ee Garxajis joojiyo barigan uu qabanayo iyo Hartigan uu u gelayo, maalintaa kursi waa ku fadhiisanayaa.
Ha.
Laakiinse intaad inta
Marka waxaad leedahay haddaad marka waxaad leedahay Garxajiso haddaad farta dhiigga lala deli weydaan oo Dhulbahanta lala leeyi
Maqlaysaa Mawlidow? Mawlidow, may maqlaysaa?
dee hadda- dee haddaad farta haddaad farta
weydaan taageeri mayno Soomaade.
War Mawlidow, may maqlaysaa niyow? Mawlidow.
haddaad farta dhiig
Amarow okaadi, ma waxaad leedahay marka
Siciido u kaadiye, labadiina u kaadiye, ninkaas ha dhameeya Habar Jeclo sida.
haddaad
Marka
Isaga ninka profilkiisa horta eeg Muuse niyow.
inaadeer farta
Horta basbaasoo Habar Jeclayaad ka ti.
Horta ninka profilkiisa eeg Mawlidow.
Waa nin Maxamed, waa nin Maxamed Abakoro Maxamed Axmed baan Axmed Axmed Faarax Maxamed Axmed.
War horta ninka profilkiisa Mawlidow soo eeg bal horta niyow.
Dee ciraa ku ciraan mucaarad ku ahay, profilkiisa eeg, sawirada ciraad ku aragtay haddaan ciro soo dhigdhigay cira waa siyaasi.
Muuse Ciruu soo caayay, dumar buu ka dhigay, naasuu soo yeelay.
Absolutely, cira isaga cayda u soo baxay inaadeer cayda cira isaga u
Niyow tuur. Ninka maxaa naasuu ku yeelaysa madaxweynaha? Tuur niyow.
Khalaas, waa iska dejinay. Mar hadduu waxaa sameeyey waa qalad waa. Inaga daaya, inaga daaya. Marka ninkaas inaga daaya hadalkiisa, markaa ka jawaabi mayno waay. Mayaan wuxun baan ka hadlayaa wax dee ummadoo dhanna aragto, meel walbana yaalla. Manifestada xisbiga Kulmiye waxa uu bariga ka dabacsan yahay, wuxuu magarasayay galbeedka ka dabacsan yahay, wuxuu gobolka Maroodijeex ka dabacsan yahay, meel walba qeybta educationka, qeybta magaranaysaayay agricultureka.
Muuse Bixi waa ninkii Buurmada waxaa wada ina Gaafaadhi baa wataa layidhi, ma garata?
Reerkaasuu la shiray, wuu leefleefay. Muusa magaalada soo geliyey. Anigu Muuse waan u ololeeyey sanadka horena 2017-kana Muuse la socday suma. Markaa dadkan iyo dad
Waxaa la yaabsaneen habar magacii loo soo saaray Habar Maxbuus. Iminkana waxay soo noqon doonaan markay dagaal qaadaan, Harti ku qaadaan, Habar Moofe iyo Habar Xaabay noqonayaan. Waar hoy, Habar Jeclo, dagaalkii colaadda joojiya. Wallaahi nin Garxajisoo maanta ii hiilin doona ma jirayo oo i caawinaya oo garab i siinaya oo rasaas i siinaya oo xataa dadkiina soo dhaweynaya.
Siciid, waxaan ku weydiinaya Siciidow, Siciidow,
Haddaad isku daydo inaad xabad bari ka ciyaartaan, wallaahi Burcaanigaa xabadda ka bilaabaya oo Hargeysababa degataa, iska daa Hargeysa, barigoo dhan horta iga nadiifinaya. Nimankaa Dhulbahatana xaggaas iga soo gelaya, ninka Garxajisa xaggan iga soo gelaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Somaliland marka la laabo idinku ee lagu soo xidhana, halkana huunadii baanu soo gelaynaa.
Waay, waa mahadsantahay.
Huunadiina hee suqaarkii cunaysaa, suqaarkii bay cunayaan iyaguna oo leeyihiin suqaarkii yaa colaada badan joojiya.
Ninkaasaan siinaya bal. Waa bal Siciidow, halkaa yara dhig markaa. Waay, halkaa yara dhig. Waay, waay. Bal ninkaas in badan buu saarnaa. Sida rashka jaamaco sida.
Waan salaamay. Anu Jarmalkan joogaa, waan dhegeysanayay, waa caadi, waan dhegeysanayay. Laakiin dee waxaan maqlayay mid jirbla bakroole Hargeysa. Beriga Hargeysa joog jiray jirbla bakroole ka duwan.
Waay, Jarmalkaa joogtaa, maxaad wadankii u tegi weyday? Macnaha ma Jarmalkaa laga codaynaya marka dadkiina horta mid baa idiin sheegay ikaadi.
Maya, wallaahi baan ku dhaartay, waa qorshaystay.
Waa horta haa dhaabiddaa idiin sheegay. Maxaa aniga igu dara? Horta dadkeennan dee TikToka jooga meesha lagama codeeyo. Aniga kaarkayga Hargeysuu yaallaa. Waxa weeye maanta mucaaradkaan ugu codayn lahaa meeshii ma joogo. Markaa qof walba hadduu dhaa Jarmalkaan joogaa iyo Ustri baan joogaa, horta meeshan ha ka baxdaan oo bal haddii doorashaba dhacdo de ifanba probabilityga doorashadu ku dhacday dhacaysa aniga magaraysa dhinacayga waa aad bay u yarta. Hadday laakiin doorasho dhacdo dee wixii aa ku codayn laydin baa loo baahan yahay haddii doorashaba dhacdo. Haddii dee riwaayadan bariga laga wado iyo waxaana ay soo xidhaan oo ay soo xidhi karaan moogta, inkastoo dee aad colaada loo wado oo rag badan dee dhaqaale lagu sii wasiirra ka dambeeyaanoo
13 gobood oo saddex.
ha ninkaas waan ku siinaya. Okay, waxaanad moodaa reerihii xisbiga xataa la siiyey ee la yidhi urur baa laydiin soo saaraya ayaa balaayo raadinaya. Dhaqankoodii ugu sarreeyey ayaa balaayo raadinaya. Waa barashka sii daa markaa. Haye, xisbiga taageertaa? Hadal, hadal, waan ka dhex galaysa. War maa maqlaysaa? Rashka ninkay ku qorantay waa codkaa ka xumaaday miya? Bal suga, suganiyo.
War ma la maqlaya? Shaashadda hala garaaca, shaashadda garaaca.
Jarmalku muusoo ahayn meesha qaxootiga
Waa la maqlaya, waa maqlaya, waa la maqlaya.
Ah, new shaashadda garaaca, shaashadda garaaca saaxiib. War hal mar baad soo celinayso, dib baad ii soo celinaya, dib baad ii soo celinayso. Bal shaashadda garaacaniyo codkaa ku dhegdhegaya ma garanayso. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya. Balaayo dhan barigay ka soo bilaabaysa, balaayo oo dhan barigay ka soo bilaabaysa. Dadkan aanu isleenahay doorashay rabaan iyo isbeddel bay rabaan ayaaba ugu daranba. Nin walba waxa ay miidiyaha ka sheegayaan munaafiqiintaa ku badan dadka. Munaafiqiintaa ku badan, qaar cid kale hoostaa kala socdaan. Muusa intaa hoostaas, Muusena waxaa la leeyahay hala rido, hala rido, hala rido, halkana galeey. Halkana af kalaa lagaga hadlaya. Ma fahamti? De markaa dalku isbeddel uma baahna ee markaa waxaa rabtaa meeshan inuu waddankana baabaa ma rabtaa, Muusena meeshan sii joogo soo ma. Oo nin dadka caadi ha u hadlaan, caadi ha u hadlaan. Munaafaqadu wallaahi badan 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 baan anigu arkaya. Munaafiqiin badan baan arkaya. Oo kolba meel u ordayo, macaarid baa saasaa leeyahay, macaaridka waan taageersannahay. Macaarid la taageersan yahayna meesha ma yaallo. Oo bari baaba intaa gawaadhi loo leeyay dagaal ha la galo. Caqliyadda markaa waxaan idiin sheegayaa, maalintii horta dagaal barigaa ka bilaabma aynu inagu taageerno oo in dagaalkaa ka mid noqonno waa maalinta calankeenu dhacayo. Ilaa hadda weli credit baan haysanaa, creditkan haysanaa waxa weeye we are clean. Sidaa shaarkaa cad baynu u cadnay. Cid aynu godob ka qabno iyo cid aynu dulmi ku samaynay iyo cid aynu iska weerarnay ma jirto. Marka waxaa la rabaa in la wada dhooqaysto. Dhooqadanna macnaha keligay baan xariir baan ahaanaya, meel baan taagnaanaya, doorashadana codka isiiya, sidaana igu doorta. Dadkani arrintay qaadan lahayn waa qodobkaas. Qodobkay qaadan laayihiin waa qodobka ah anigoo reerihii barigaana aan magaranaysaay dee ood wadaagga ilahaana aan dhibaatayn, cidna aan dilin, munaafaqadna ka qayb qaadan, doorashona aan kursiga ku imaado saas. Aniguna dadka o dhan aan heshiis la wada noqdo. Ma waxaa lagu leeyahay siyaasaddu saa uma shaqayso. Dhiiqaan galay, dhiiqada waa inaad gashaa weyn. Marka dhiiqadii baa lasoo wadaa, dhiiqadii. Horta dhiiqadii filinkii dhiiqadu meelo badan buu ka fashilmay, soo ma garanaysaan? Ikadii aan iska yara hagaajiyo isla khadka aan caadi ka dhigo. Marka warniw meeshan in la wada dhiiqaystaa la rabaa. Waad soo qabanaya, suga, waad soo qabanaya, shaashadaa la garaaco. Marka war dhiiqada inagu ma dhiiqayn qaadi karnaa? Dee barigaas horta mar walba isaga dagaal baa lagu talagalay. Reer bari waa balaayo joog, ma fahante? Jaamacad marnaba la odhan ma maqlay sidoo la leeyahay bariga jaamacadaa laga furaya. Bariga imisa jaamacadood baa ka furan? Aba halkaa kusoo qora. Waxaan idin weydiiyey ekaadi, bariga jaamacada ma ka furan yihin? De waa maya, bariga jaamacada kama furna. Bariga jaamacad lagama dhigto. Bariga xabad baa iyo qori iyo macnaha dadka waxaa la baraa qoryaha sida loo furfuro. Waad maqlayseen in la leeyahay dumarkii baa qoryihii furfuraya, dumarkii oo dhan baa ciidan noqday oo saraawiishii ciidanka xidhan, dharkii raggay xidhan yihiin. Shareecada islaamka dee ma banaan, laa yajuus. Lacna allahu annisaa mutashaabihiina birijaal warijaal mutashaabihiina linisaa. Nebigu waa nacdalay oo naxariistiisa ilaahay ka fogeynaya dumarka ragga isu ekeysiya. Waxa weeye dareyskii baa qof walba dareys buu sitaa bariga jooga. Markaa bariga horta jaamacada kama furna iyo dhakhtarna kama fur, dhakhtarada ka furna waa dhakhtarro waxaa dee magaranaysaay lagu talagalay in dhaawaca iyo waxaa lagu daweeyo. Marka barigu diyaar bay waxaanu yihi in yani horumar la'aan iyo waxaasoo dhan dee waxa weeye bugaagtay ku qorantay Kulmiye. Markaa Muuse maanta oo magaranaysaay waktigii dee uu ninkani dee dadkii o dhan Muuse way naceen. Qof haddaad iminka weydiiso tiraa Muuse ma dooran lahayd, may buu ku leeyahy. Haddana waddankii waxaad moodaa berigii hore saad horta hadal baan maalin dhowta uu nin lahaa, waxaan malaynayaa ninkaasu heegu ahaa, suldaanka heegadu ahaa.
Waxa uu yidhi, wuxuu yidhi doorashadan waa doorasho ma jirto. Dhammaantiin intiina TikToka joogtaa, nin walba adeerkii sawirkiisa u saaran, nin walba adeerkii sawirkiisuu sitaa, xisbiga adeerkii buu duulinayaa. Xataa berigii hore dee dhowr qof baa la heli jiray oo reeraha kale oo xisbiga soo gala ama xisbigaa kala gala. Iminka wuu yaryihin, aad bay u yaryihin. Iminka waa saddex qof, shan qof. Weliba dadkaas waxay u badan yihin odayaal bay u badan yihin, dhowr oday oo siyaasadda xaggaa raba inay kuwaasuna xilal bay raadinayaan iyo inay xil qabtaan iyo xisbiga inay xil ka qabtaan iyo inay magaranaysaay dee hunguri bay meesha u yimaadeen. Iyaga laftooda kursi bay raadinayaan, xil bay raadinayaan, position bay raadinayaan. Ma garat? Wallaahi anigoo 13 jir ah qoriga ayaan furfuraabay tiri. Sanaa geeral ma dhulbahantaa tahay mise yaa tahay qolamaati? Marka horta waxaana macnaha doorashada markaa qabiil bay isu bedeshay. Dee qabiilna ma rabo in qabiil kale ka badiyo. Waxaa la isku dilaya doorashadan ee faraha dee magaranaysa la isku dilaya, la isku saaraya, waxa weeye meesha qabiilooyin baa tartamaya. Qabiilkaygu ma rabo in la idhaha waa laga badiyey, ma qaadan karaanba. That's incredible and impossible. Dagaal bay ka xigaan, dagaal bay ka xigaan. Soo maad garan waaye? Marka ayaa la rabaa inay tanaasulaan. Horta cidda laga raba inay tanaasusho annaga maaha. Meeshanna dagaalku waxaabuu ka dhacayaaba haddii doorashada la galo iyo haddii doorashada haddii la galo dagaal baa dhacaya. Suu dhacayana waa idii sharxaya. Doorashada haddii la geli waayana dagaal baa dhacaya. Haddii bariga dagaal laga bilaabana dagaal baa dhacaya. Weliba bariga dagaalka haddaa bari haddii laga bilaabo dagaalkaa laguma guuleysanayo, waayo dee layskuma waafaqsanaa in bariga dagaal lagu qaado. Ee dad gaaraa wata dagaalkaas, dagaalkaa bariga reero gaaraa wata, reero gaara ayaa dagaalkaasu macnuhu u samaynayaa, laakiin reeraha badankooda macna dagaalka bariga uma samaynayo. Waayo dagaalka haddaba doorasho hadday dhacdo suu dagaalku u dhacayaa. Haddii codka la boobo doorashada dagaal u dhacayaa, Hargeysuu ka bilaabmaya. Dee maya waaba ya maya waa saas weyn. Marka qabiilooyin baa loo tartamayaa, wixii qabiil baa ka dhigteen. Dee niyow markaa bal reerka laga awood badan yahay meeshaas la yidhaha waa laga cod batay ayaa la arki doonaa. Cid laga cod badanaya ma jirto saaxib Axmedow, cid laga cod badanaya ma jirto. Codadka Hargeysa yaalla horta Hargeysa uga cod badan oo gobolladoo dhan dee Hargeysa uga cod badan. Codka caasimadana waxa weeye annaga ugu badan codka caasimadda. Codka caasimadda haddii dee markaa codka la musuqayaana waa codka caasimadda u badan yahay, maadaama cod badan yaalla Hargeysa codkaasaa la musuqaya. Gabiil iyo waxaan wax shaqaynaya maaha, iyo deegaanadan kale iyo waxani wax shaqaynaya maaha. Markaa reer baryow, warniyow, idinka horumar cid idin wadaa ma jirto, iskuul laydin dhisi maayo, macnaha waxbarashadii waa ka hadheen. Maanta dee qof bari joogo oo secondary ka baxay haddii magaranaysaayay ma arkaysid. Bal iminka tartankii waa tii iskuulka soo imtixaankii form fourka waa la yidhi sooma? Imtixaankii form fourka waa la yidhi sooma? Bal waxay sheegtaan iskuullada bariga halkay darajaday galeen? Garanaysaa ardaydii ugu sarreysay waa gobolka Maroodijeex, ama Nuurudiin schools ha noqdaan, ama magaranaysaa Maxamed Cali ha noqdo, ama magaranaysaa Gacan Libaax ha noqdo. Yaa ugu sarreeyey sanadkan? Soo lama yeedhin. Bal adigu waxaad aragtay, miyaad aragtay weli tartan ay barigu wanka ka gelayaan? Barigu wanka ma galaan, two ma galaan, three, top tenka xataa ma soo galaan. Gabiley baa galaya. Maxaa tiri? Maxaad soo qortay? Ya Gabiley maxay galeen? Gabiley waxba may gelin baan filaya, sax? Ma garanaysaay may gelin baan filaya. Number one ka yaa galay sanadkan? Yaa galay? Waar sideedaba niyow tartanka ma garanaysaa imtixaanada qaranka ama GSC-ga badana ma galaan, Hargeysa gashaa. Iskuullada Hargeysa markaa ugu tayo fiican. Waxaad moodaa gebiga Somaliland tuba intaa galbeedka ayuunbaa waxbarata, nolol fiican hesha, caruurtoodu nolol fiican sii helaan, waxbartaan. Bariga laakiin ma jiraan.
Bariga haddaad ku tiraahdo dagaal baa laydin qorshaynayaa ee dee meeshan dee xabad baa dabka shooladda haddaad istiraado bariga shooladda ka qabo, adaabay daalac ku raacayaan. Haddama garat shooladda bariga haddaad istiraado ka qabo oo istiraa war balu kaadiye, waa lagu soo gelinaya. Gabiiley waaye, Gabiiley maad joogtaa miya? Saaka se Cabdiraxmaan Cirro se u soo dhaweysin? Kolley munaafiqiin baa tiina waaye, si wanaagsan baa loo soo dhawey soo maha? Mid baan idiin sheegaya horta, reer Gabiilaha aaminina. Reer Gabiiley wallaahi anigu waan bartay dadka carra yaanba meel alaa baan ka shaqayn jiray beri moogta xilligii komishka. Reer Gabiiley waa huuno, soo maad garan. Iminka soo xisbiga Waddani may soo dhaweyn saaka? Soo ma saaka dee saaka saaka u soo maray soo ma? Ma waan arkay kilibadii oo la duubay oo aad loo soo dhaweeyey, laakiin soo dhaweyntaas barankii bay ka dhigayaan doorashada. May waad garanaysaaba. Horta iyagu badanaa waxay raadiyaan in gobolka Gabiiley laga dhigo, ma garanaysaay, gobol bay intaas horta intaasay u dagaalamaan. Qadiyadda horta reerkaas leeyihin waxa weeye inay gobol helaan. Dee Gabiileyna gobol noqon mayso, Gabiileyna weligeed gobol noqon mayso. Oo Hargeysa waxay u jirtaa 50 kilomitr bay u jirtaa, maadaama Hargeysa it's away from 50 kilometer, maadaama ay 50 kilomitr Hargeysa u jirto, dee gobol noqon mayso. Laakiin iyagu waxay mar walba ku dadaalayaan oo aad dadaal badan ay ku bixiyaan, xataa Muuse ay kula dagaalamaan, Gabiiley gobol ha noqoto. Haddaba reer Gabiley cod mayna siinayaan xilliga doorashada? Xilliga doorashada marka ay doorashada, haddii doorashaduba dhacdaba, ifanba hadday dhacdo, Gabiley cod ma laga helaa? Waay, bal waxaan tusaale usoo qaadanaa 2017-kii maxaa dhacay? Warba dadkiina dee doorashadaas 17-ka ka warhayay, bal codadkii xisbiyada mucaaradku ka heleen, yaa number one-ka galay, two yaa galay, three yaa galay, bal soo qora. Dadkan reer galbeedku inay ishaana isku qabtaan, ishaasay isku qabanayaan. Reer galbeedku ishaasna way ka hurdaan, ishaasna way ka soo jeedaan, sida eyga ila ka seexdaan ila ka soo jeedaan. Waxa lagaga tashanaya wallahi inay jirin. Qofka yidhaa reer galbeed baa codaan ka raadinayaana isagaa waalanaya, waayo codka Awdal Wadani baa iskale. Horta taas niyo Awdal waa laga yaabaa. Horta Awdal dee gobolka magaranaysaay Awdal waa laga yaabaa in magaranaysaay Kulmiyada lagaga adkaado, waayo Awdal badanaa iminka dee way kacsan yihiin oo waxa ka xidhan ninkii waxaa xidhan magaranaysaay Maxamed Abiib, xildhibaankooda baa xidhan, iyaga waa la dhibaateeyey. Markaa jabhad bay saareen sanadkan maanta inay Awdal dee waa lagaga adkaanaya Kulmiye, taa waa loogi. Laakiin Gabiiley I don't think so, anigu ma hubo, ma hubo. Burcana Elmis wuxuu soo qoray Burco waa Kulmiye. Dee Burco waa waay, Burco waa laba daamoode, daanta bariga Kulmiyaa miya? Ninka Elmis ugu qorantay Burcana anigu waa fahmi waaya hortiisa. Horta Burco iminka reerkaas maaragt 4K 4K horta niyow wax abaala ma laha. Mawlido 4K iska daadaasaa haysaan. Orood soo qabanaya suga. 4K doorasho markay noqoto waxaad moodaa Kulmiye dhiigoodu raacay. Iminka Waddani iyagaa ah guddoomiye kaa soo maha? Waddani guddoomiye iyagaa kaa. Odaygii dhakada caddaana wuxuu wataa kaa soo laba maaha. Ururka waa lagu soo saaraya baa la yidhi soo maha? Haddana hadda iyagoo guddoomiye ka ah meeshaas, halkaas ururkii lasoo saarayo midowgii mucaaradka, waxaas doorashada marka la gaaro waa la waaye. Kulmiyaad moodaa inuu xaaraan ku haysto. 2017-kii waa la ogaa. Aye, maxaa dhacay? Xirsigu miyaanu joogin markaa? Uu joogay.
Xirsi wuu joogay, ma garata? Marka dadkan nin wax xun, arrin baa jirta, arrin u baahan in la daweeyaa jirta, dawadana weligeed la heli maayo. Burco waa Kulmiye ee lasoo qoraya. Bal bool ma u tuuraa Burco? Bal bool ma u tuuraa? Waxa laga faa'iidaya dadkan ma jiraan. Wax dadkan intay ku idhahdaan cod baan ku siinaynaa, way hadhowna kaa dhacaya, ma garatay? Waaye Burco waa wadani qosolka, Burco waa wadani, waa qosolka. Burco wadani maaha, waa Kulmiyana oohinta. Bal taabta, codeeya, codeeya, bal codeeya, war codeeya. Waxaa tihiin wax dhintay baa tihiin, codeeya. Anigu horta idinmaba fahmaba.
Do this. You don't have to be hopping back.
Naga taga dheh. Eega, eega, ma arkaysaan? Alla, maxaa munaafiq meesha jooga? Waxa u codayseen waa Burco waa Kulmiya miya? De Burco waa laydinkaga badanye. War horta Burco, magaalada Burco ma waxa haysataan inaad idinku ugu badan tihiin? Foorkayow, foorkayow, Burco waa laydinkaga badanyey. Waxaa meesha 24 qof nima joogi doontaan. Hoy jooga, war hoy jooga, war hoy, Burco waa laydinkaga badanyey. War hoy, Burco waan ognaya, waan ka warhaynaa anagu. Annaga beenta dadka au sheegaysaan ma nihin. Reer galbeedka habar walba been u sheegtaan oo tirahdaan Burco annagaa ku badan, Burco annagaa iskale. Waa la ogyahay Burco cidda iskale. Yaa Burco waa laydinkaga badanyey, waa laydinkaga badanyey. Yaro maxaa la soo qoray? Munaafiqiin bay daawanaysaa. Burco waxay Kulmiye yidhahaan soo ma? Horta Kulmiye meelaha codadka uu ka helayo Gabiiley waa ka mid tahay. Horta Kulmiye meesha ugu badan uu ka helaa codka waa Gabiiley. Huunadaasina haddaad iminka gobol baa loo ballan qaaday soo ma? Gobolkaa xataa dhegeysan maayaan. Haddaad gobol u ballan qaado waxay ugu jecel yihiin horta cid gobol u ballan qaata. Markaa ni horta Gabiiley waxba anigu yaan la isku hadlayn baa odhanaya, qarash badan yaan lagu bixin meesha, dhaqaala yaanu nagaga bixin. Waxaan baa ugu daran meeshii aad lacagta ku bixinaysay ee dhaqaalaha ku bixinaysay inay hadhowna kuu codayn waayaan. Laakiin farsamo kale ha la sameeyo. Gabiiley waxay ugu jecel yihiin inay la yidhaahdo gobol baa laydinka dhigaya, gobol, oo waxay mar walba raadiyaan gobol. Iyaga waxaa ha lagu idhaahdo haddaad doorashada codkana siisaan gobol baa laga dhigaya Gabiiley. Muuse xatuu iminka soo baxa macal, hataa Muuse gobol uma ogola, soo mogi? Wallahi uma ogola, waayo nimankan waa Jibriil Abokor ya Muusena waa Xuseen Abukor, soo maha? Muuse Biixi ma ogola Gabiile inay gobol noqoto. Muuse Biixi ma ogola Gabiile inay gobol noqoto, waa la dagaalamaya markaas. Laakiin Muuse wuxuu ka faa'iidaystaa siyaasadda ah inuu reerkiisa kiciyo oo Sacad Muuse iyo Habar Awal kaadh noocaas u ciyaaraya. Yayaan meesha ma garanaysaa laynaga helin doorashada. Haddii laynaga helo waa layna qaxinaya. Uu ogyihi, ma garat? Way ogyihiin doorashada haddii laga helo inay arrimo waaweyn ku dhacayaan, way ogyihiin, ma garat? Waxaabay ogyihiin badde waabay sii qaxayaan ba. Haddii maalinta doorasho saa looga helo toos bay Hargeysa uga qaxayaan, Xarshin bay waxay u guurayaan, xuduudday u guurayaan, ma garat? Dhammaantood u guurayaan, waa la ogyihi. Hargeysa ma joogayaan. War Gabiley baana xataa joogay. Yaa la xidhay baa tiri? War imika Cali Xaamid ayuu xidhay reer Somaliland. Miyaa la xidhay Cali Xaamid? Alsugaan eegaya goormaa la xidhay. War beenta joojinayo halkaan ka eegaya. Wallaahi way ka suurowdaa inuu Cali Xaamidna xidhay. Maxamed Abiib buu xidhay. Maxaa Cali Xaamid muxuu yihi? Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka. Ya waar miyaa la xidhay ninkaas? Wararkii ma arkin. Waayahay, mee horta Samaroon dee Maxamed Abiib baa ilaa hadda xidhanoo xataa waa loo bariyey, soo daa baa lagu yidhi, ma garato? War xataa waa loo bariyey, waxa lagu yidhi iska sii daa miskiinka. Waa diiday Muuse Hooli. Muuse Hoole waa diiday inuu Maxamed Abiib soo daayo. Markaa niyo waxa weeye Waayo Maxamed Abiib waxa uu aaminsan yahay inuu gobolka Awdal gacanta ku hayo. Maxamed Abiib horta saameyn buu ku yeelan lahaa doorashada, ma garata? Gobolka Awdal cod badan buu ka keeni lahaa. Xataa raggan kale iminka joogay isagaa kaga firfircoon, soo mog, waayo isagay dadku aad u dhegeysanayaan ya. Laakiin dee tiktokers dadku ma dhegeystaan, dadku qofka baarlamaanka ugu jiray dhegeystaan, soo mog ya. Waayahay, gobolka Burco waan sheegnay, gobolka Togdheer waan sheegnay, Ceer Gaabo waa lagaga badinayaa, Kulmiyo waa lagaga badinaya Ceer Gaabo, gobolka Sanaag, gobolka Sool sidoo kale. Waxaa yimid gobolka Saaxil ayaynu tuuraynaa. Gobolka Saaxil yaa ku badan? Gobolka Saaxilna aan u tuuray. Shaashadda garaaca balniyo, shaashadda garaaca. Waayo gobolka Saaxil warmi walniw gabadhaas la xidhaan ka baqanaya wallahi, gabadhaas miskiinta ah inanteedii la hadda way xidhantay, soo mogid. Yurubgeenyo dhibaatun bay ni lugaha